Nabiyullaahi Ciise ayaa waxaa la yidhi buur buu fuulay, shaydaan baa u yimid. Shaydaanku moogtahay haddaad mar cilmi ilahi wuu ku baaday, kolba dhinac buu kaa soo gelaya. Markaasu wuxuu ku yidhi, ma waxaad ictiqaadsan tahay Ilaahay inuu ku dilo moogi inaad dhimanaynin? Markaasuu yidhi nacam. Haddaba iska tuur buu yidhi buurtaan, haduu Ilaahay ku dilana waa dhiman, digal ma dhimanaysid. Ya markaa dee nabi Ilaahay buu ahaa, wuu gartay inuu shaydaan yahay. Bax buu yidhi, malcuun baa tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay inuu addoonkiisa asagu imtixaamo o ikhtibaaro, laakiin addoonku Ilaahay baan imtixaami ma dhihi karo. Inaad tidhahda gurigan aan fuuli waa iska soo turi, bal Ilahay inuu idiliyo in kalaan dhawri, ya waa khaladtaas. Addoonku ma laha inuu Ilaahay uu imtixaamo wey. Sidaa wey. Waman taxasaa summan, sum ninkii cabo oo dilka qofkii nin baa nin inuu dilo doonaya, ninka ugu kaalmeeya biirshaadin wuu tusay oo meesha uu joogo ama yani meeshuu mari lahaa buu tusay, ow ixlaari aalatin ama hubkii buu siiyo yidhi waa kale ku dil, ow naxwihimaa wixii la mida, fa xukmuhu kalqaatili, ka dilay adiga isku mid baa tihiin fi lqisaasi fi dunya, adduunyada waa lagu qisaasaya, walciqaabi fi laakhira, aakhira ciqaabkeedana waa isaga mid. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal allau alay wasalam qaal, man taraddaa, ninkii iska soo tuura min jabalin buur oo faqatala nafsahu naftiisa ku dilo, fa huwa asagu fii naari jahannama, jahannamo naarteeda xaaluu ku sugan yahay unbuu yataraddaa fiihi iska soo tuuraya. Naarta dhexdeeda unbaa buur dheer loogu samaynaya, markaasuu marba intuu fuulo iska soo tuuri. Khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya, mukhalladan xaalu yahay mid lagu waarinaya fiiha naarta figeeda abadan weligiiba. Waa qaatilu nafe oo qofku hadduu isdilo wax alla wuxuu isdilay unbaa lagu cadaabi, naartaa la gelinayaa, noocii uu isku dilay unbaana lagu cadaabaya. Man taradaa min jabalin, buur ninkii iska soo tuuro, faqatala nafsahu fa huwa fii naari jahannama, jahannamo dhexdeeda unbuu yataradaa fiihi iska soo tuuraya, iyuu buur dheer iska soo tuuraya. Khaalidan mid ku waaraya xaaluu yahay, mukhalladan fiiha lagu waariya abadan weligiiba. Waman taxasaa summan, sum ninkii cabo oo kakabado, sun buu kabaday, faqatala nafsahu naftiisii buu ku dilay, fa sumuhu sumtiisu fii yaddii xaalay ku sugan tahay inbuu yataxasaahu kakaban fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, khaalidan xaalay mid ku waarayo, mukhalladan fiiha lagu waariyay abadan weligiiba. Waman qatala nafsahu naftiisa ninkii ku dilay bixadiidatin bir, faxadiidatuhu birtiisu fii yadihi gacantiisa xaalay ku sugan tahay unbuu yaja-u bihaa isku duraya, yaja-u biha wuu isku duri, fii badnihi calooshu isaga duri, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda. Midida nafteedu waa midi naar ah, naarta dhexdeediina wuu ku jiraa, waana midi naaruu isgelinaya marba uu caloosha iska daraya. Khaalidan xaaliyo mid ku waaraya, mukhalladan lagu waariyo fiiha naarta fiigeeda abadan weligiiba. Rawahu larbaca. Wa su'ila Ibnu Cabaas, Cabdullahi Ibnu Cabaas baa waxaa la weydiiyey radia allahu canhuma, can man qatala mu'minan, qof mu'mina ninkii dila ka waran baa lay, mutacamidan kasuu dilay, uma taaba toobad keenay oo wahtadaa hanuunay. Faqaala wuxuu yidhi, wa annaa lahu bitawbati, kaas xaggay toobada uga sugnaanaysa, wax laga aqbalayaba ma leh. Samictu nabiyakum, nabigiinni baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquul xaaluu leeyahay, yajii'u lmaqtuul, kii la dilay baa imaan, mutacalliqan asagoo ku dhegan oo faraqa haysta bilqaatili kii dilay, tashqabu xaal ay burqanayaan oy daadanayaan awdaajuhu xididihiisii daman dhiig bay saa u burqanayaan. Fa yaquulu wuxuu leeyay, ay rabbi yaa rabbi rabbigayo, sal haadaa midkan ii weydiiye fiima qatalanii waxa uu igu dilay. Maxaa toobadoo laga aqbalay hadhow aakhare saasaa loogu dhegan yahay faraqe, ya ninkii uu dilay baa saa faraq u hayste, ilaahu ii su'aal buu leey wuxuu igu dilay kan. Marka wuxuu leey Cabdullahi ibnu Cabbaas, wax towbada oo laga aqbalayaba ma jiro hadduuba qof muslima kas u dilo, towbadba male kaas. Saas uu Cabdullahi ibnu Cabbaas. Dadkii maadaama yani dee inkastoo jamhuurtu ay leeyihiin qofku hadduuna xalilanin ku gaaloobi maaye, ee waa laga toobad aqbalayaa hadduuna qofka islaamka dhiiggiisa uusan banaysanin.